Platform.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhebe, alif loos dhebe, alif la goday, alif la kordhebe, alif lagu reeb, alif loos dhebe, yaa lagu reeb.
Hayo, exampleskiisa markaan u gudubno, marka ana koo xasuusa marka waa xeerarkaasi. Example waxaana la siiyey marka waa 1.12, one example 1.2 waa find one value of theta, inaan raadin marka hal qiimo oo theta ah or x hadduu ku dhisan yahay functionku that satisfy each of the following, taasoo marka xaqiijinaysa ama sax ka dhigaysa ama rumaynaysa waxyaabahan soo socda. Saddex baana la siiyey. Marka number A waxaa lagu siiyey marka waa cot theta equal inuu la mid yahay tangent 25, B sin theta inuu la mid yahay cos negative 30 degree, C cosec 3 pi over 2, 3 pi over 4 inuu la mid yahay sec x. Ay midda kuwa haddaan ku horumarno marka taas inaan xalino, waxaan naqaani marka xeer ahaa tangent maadaama angleka leesii degree, tangent 90 degree oo laga jaro theta inuu la mid ahaa cot theta, inuu la mid ahaa cot theta. Identity naqaani oo tangent 90 degree minus theta inuu la mid ahaa cot theta. Ma dhihi karniyo cot theta wuxuu la mid yahay tangent 90 minus theta? Waa dhihi karnaa oo haddaan isdabamaro intaan soo horumarsano oon dhahno cot 90 cot theta wuxuu la mid yahay tangent 90 degree minus theta. Waa isweydaari karnaa ila tangent 90 degree minus theta duu la mid yahay cot theta. Cot theta muxuu la mid yahay tangent 90 degree minus theta. And given waxaa leesay marka waa cot theta inuu la mid yahay tangent 25, oo cot theta maxaan ku bedelan karnaa tangent 25 booskiis. Cot theta waxaan ku bedelan karnaa tangent 25, oo halkan cot aan haysano waxaan ku bedelnaynaa marka waa halkan waxaan ku bedelan karnaa marka waa cot 20 tangent cot theta waxaan ku bedelnaynaa marka waa tangent 25 degree, tangent 25 degree. Intaan waxay la mid tahay marka waa tangent 90 degree minus theta, tangent 90 degree minus theta. And tangentigan anglekiisu waa 25, tangentigan anglekiisuna waa 90 minus theta. Maadaama kan anglekii 25 uu yahay, kan anglekiisana uu yahay marka 90 minus 25, waa qiimahan iyo qiimahan in laisla qaadan karo marka. Oo haddaan isla saarno marka labada tan, intaan ka bixino tan, intan aan ka bixino tan, maxaa noo soo degaya marka? Waxaa noo soo degaya marka intaan haysano 25, intaan haysano 25 degree muxuu la mid yahay intaan haysano 90 minus theta, 90 degree oon ka jarno theta. Hay, theta negativeka xagga uu soo wareegso, positive ha ku noqdo marka. Theta is equal 90 degree iska soo degso, 25 kan positiveka xagga uu soo wareeji, minus 25. Hay, theta maxay noqonaa marka? 90 minus 25 waa 65 degree, oo anglekaasi theta qiimaha lagu qiimeya muxuu ku noqday? Waa 65 degree. Hay, adigoo la raacaya marka waa dariiqaasi oo cot theta uu la mid tahay tangent 90 minus theta, qaabka loo xaliyay. Hay, cot theta wuxuu la mid tahay tangent 25, waa givenkii. Hay, haddaan soo qaadan marka waa tangent 90 minus theta muxuu la mid yahay? Tangent 25 uu la mid yahay, sababtaa boodkii cotka ah ayaa lagu bedeshtay inta. So 90 minus theta muxuu la mid tahay 25. Hay, theta xagga loo wareejiyey, positive aa laga dhigay, 25 aa lasoo wareejiyey, isna negative aa laga dhigay. Markay kala jarmeen waxaa noo soo baxay marka waa 25. Laakiin processka ku toosan habkaasaa la raacaya. Marka haddaan u gudubno midda labaad, waxaan haysanaa b sin theta wuxuu la mid yahay cos negative 30 degree. Givenkaasaana la siiyey. Waxaa laga rabaa soo saarano xagga markan aadna. Marka waa sin theta, waxaana la siiyey cot minus 30 degree, oo anglekaas theta qiimihiisa la iska rabaa. Marka mar haddii anglekaas theta qiimihiisa la iska rabo, kani kaasuu ahaa xalkiisa. Xagga markaan soo qaadan, waxaan naqaanaa sana cos 90 degree markaan ka jarno theta wuxuu la mid yahay sin theta oo la mid ah, wuxuu la mid tahay sin theta. Hay, cos 90 degree minus theta hadduu la mid tahay sin theta, ma dhihi karno sin theta wuxuu la mid tahay cos 90 degree minus theta? Waa dhihi karna. Haddii inta haddaan soo qaata markaan idhaahdo sin theta muxuu la mid yahay cos 90 degree minus theta, formkii baa isda u mariyay oo cos 90 degree minus theta meeshaan ka haysanay waxa oo la mid tahay sin theta, waxaan ka dhignay sin theta wuxuu la mid yahay cos 90 minus theta. Hay, sin theta qiimaa la isii marka, oo sin theta meeshaan haysano, sin theta meeshaan haysano maxaan ku bedelan karnaa? Qiimaasaan ku bedelan karnaa oo cos negative 30. Oo sin theta meeshaan haysano maxaan ku bedelnaa? Cos negative 30. Meeshii sinkii waxaan ku bedelanay cos negative 30. Waxaan ku bedelanay cos negative 30, cos negative 30 degree. Waxaan haysanay sin theta, sin theta is equal cos 90 degree minus. Hay, sin theta maxaan ku bedelanay? Waxaan ku bedelanay cos 30 degree. Intaa muxuu la mid cos 90 degree minus theta. Hay, anglekaani ee functionkaani anglekiisa waa minus 30, functionkaani anglekiisana waa 90 minus 30. Laba saa la isla ekeysiinaya marka. Oo maxaan leeyahay marka? Minus 30 wuxuu la mid yahay 90 minus theta, 90 minus theta. Haddaan theta xagga isku wareejiyo, plus aan ka dhigto, 30-ka minuskan xagga aan keeno, muxuu ii noqonaya marka? Waa theta is equal to marka theta muxuu noqonaya marka? Waa 90 degree oo aan ka jarno minus 30. Waa 90 oo aan ka jarno minus 30.
Intaa muxuu noqonaa marka? Waa 90. Intaa muxuu lamid noqonaa marka? Waa 90 minus iyo minuska wuxuu noqday positive 30 degree. Hay, 90 degree markaan ku darna 30 degree, anglekii soo baxay waa 120 degree, oo angleka theta qiimihiis wuxuu noqday 120. Isla qaabkii shaqadii waa isla sidii, waa sin theta muxuu la mid yahay cos minus theta ayuu la mid yahay. Formulkii guudaan soo qaadanay, cos 90 degree minus theta muxuu la mid yahay sin theta. Horta meesha in la dhiga la rabi sin theta. Markaan dhigna kadib waxaan ku bedelanaa sin theta qiimihiisi cos theta. Hay, functionkan anglekan isla soo qaaday, 90 minus theta, anglekan la soo qaatay minus 30. Hay, theta xaggaan usoo wareejinay, minus theta xaggaan usoo wareejinay, minus 30 plus theta uu noqday, minus theta plus theta uu noqday. Labadii angle aan isku darnay waa 120 degree. Angleka theta qiimihiis intuu noogu fadhin karo marka waa inta. Haddaan u tilaabsano midka saddexaad, qaybta C oo midaasi ah, waxaan haysanaa waa cosec 3 pi over 4 is equal to sec x, inay la mid tahay sec x. Haye, xeerka guud markaan soo qaadano, waxaan naqaanay marka waa cosec and cosec pi over 2 minus theta muxuu la mid ahaa sec theta. Waa cosec pi over 2 minus theta wuxuu la mid ahaa sec theta. Sec thetana qiimahan maxaa lee siiyey? Inuu la mid yahay cosec 3 pi over 4. Ha, inta haddaan iska soo degsado marka waa cosec pi over 2 minus theta equal, hay, sec maxaan ku bedelan karaa qiimihiis oo ah cosec 3 pi over 4. Waa cosec 3 pi over 4 intaan ku bedelan. And functionkan anglekiisa aan haysano waa pi over 2 minus theta. Functionkan anglekiisa aan haysanana waa 3 pi over 4. Labadaasaan isla qaadanaynaa marka, labadaasi angle inaan isla qaadano. Inta maxaan leenahay marka? Waa pi over 2 minus theta wuxuu la mid yahay 3 pi over 4, wuxuu la mid yahay 3 pi over 4. And theta negativeka xagga u wareeja, positive ha ku noqoto, 3 pi over 4na xagga uu soo wareeja sare negative ha ku noqoto. Haya, pi over 2 intaana usoo wareeji minus 3 pi over 4 waxay la mid tahay positive theta. Haya, intaan markaan kala jarno marka, intaan LCM waxaan u qaadan karnaa. LCM koodu laba tir hadday isu qaybsamaan, qaybtana isku dhamaato, midka weyna LCM ka kuu noqonayo. LCM waxaan haysanaa 4. Hay, 4 waxaan u qaybinay 2, waa 2. 2 waxaan ku dhufanaynaa pi, waa 2 pi minus 4 waxaan u qaybinay waa 4, waa 1. 1 waxaan ku dhufanay waa 3 pi, waa 3 pi. Intaan equal theta. Hay, 2 pi markaan ka jarna 3 pi, waxay soo baxay waa minus pi over 4 is equal to theta.
Therefore marka maxaa marka the value of theta wuxuu noqonaya marka waa minus negative pi over four, negative pi over four. Sida loo xaliyay marka waa cosec three pi over four wuxuu la mid ahaa sec x. Ha intaan waan soo qaad marka waa cosec three pi over four, sec x waxaan ku bedelnay waa cosec 90 minus theta ku 90 minus x. Hay labadii function aan soo saarnay, cosec cosec, inta waxaa iga soo baxay angle three pi over four equal, intan waxaa iga soo baxay, maadaama xagga marka hore 90 uu ahaa laga rabay meesha pi over two, angleka marka waa pi over two oon ka jarno x. Pi over two markaan ka jarno x, x-ka xaggaan usoo positive oo noqday, intan xaggaasaan u wareejinay negative oo noqday. Labadii angle markaan kala jaran waxaa ka soo baxay marka waa minus pi over four oo shaqadiisu qaabkaas aan ku keenay. Marka inta waxaan isleeyahay marka waa ka gudbi karnaa. Xaggan waxaa nala siiyey marka waa example 1.3: write cos 180 degree minus theta as a trigonometric function of theta only. Hal function oo ku dhisan inaan ku soo saarno oo theta ah. Qaabka loo xaliyey marka haddaan fiirino, haddaan soo qaadano cos a minus b, cos a minus b wuxuu la mid taha cos a wuxuu oo ku dhacsan cos b minus sin a oo ku dhacsan sin b. Xeerkaasaa soo raacay marku ah cosine formula. Cos of a minus b muxuu la mid tahay cos a cos b minus sin a sin b. Ha inta waxaan haystaa marka waa cos a booskiisa maxaa ii taagan 180 degree minus b booskiisa maxaa ii taagan theta. Hay intaan equal haya cos a waxaan haystaa 180, cos b waxaan haysanaa theta minus sin a waxaan haysanaa 180, sin b na waxaan haysanaa theta. Marka waa cos a plus b wuxuu la mid tahay cos of a cos of b minus sin of a sin of b. Haya a booskiis waxaan haysanaa midaan xalin doono marka waa haddaan ku laabto waa taasay ahayd taa xalkeedii marka. And cos 180 degree minus theta wuxuu waa cos 180 cos theta minus sin 180 sin theta, sin 180 sin theta. Hay intaa maxay la mid tahay marka? Waa haddaan aadno tableka ama aan aadno calculatorka, cos 180 degree wuxuuna siinaya negative one oon ku dhufano cos theta minus sin 180 degree wuxuuna siinaya tableka ama calculatorka zero oon ku dhufano sin theta, sin of theta. Hayintaa maxay la mid tahay marka? Negative one haddaan ku dhufano cos theta waa negative cos theta minus zero haddaan ku dhufano sin thetana waa zero, oo shay tiro kastoo lagu dhufto zero resultiga ka soo baxay waa zero. Haintaa maxay la mid tahay marka?
Minus cos theta minus zero waa minus cos of theta. Muxuu resultigu noo noqday? Maadaama su-aasha ayd marka waa write cos 180 minus theta as a trigonometric function of theta only, hal function oo ku dhisan theta oo noo noqday marka waa cos 180 degree. And qaabka loo xili haddaan marka gacantaan marinana waa cos 180 minus theta wuxuu la mid yahay marka waa cos a oo 180 ah, cos b oo theta ah, plus sin a oo 180 ah, sin b oo theta ah. Ha cos 180 degree waa negative 1 times cos theta, plus sin 180 degree waa 0 times sin theta, oo negative 1 times cos theta waa negative cos theta. 0 plus sin thetana intaa maxay noqotay marka? Plus zero baan dhihi lehen. Inta maxaan dhihi lehen? Plus zero baan dhihi lehen. Marka xaggana waa sin plus waa, sorry. Ila coska negativekiisu expressionka wuxuu ka noqonaya marka waa positive. Marka waa minus cos theta plus zero haddaan ku darno, waxay soo baxay waa minus cos theta. Marka minus cos of theta. And aanu gudubno markaa midka noo xiga, using the negative angle identity for cosine and the cofunction identity gives. Marka example 1.5, verify that the following equation is an identity. Equationkan soo socda inuu yahay midaalo isu dhigmo markaa oo qiimahan isku mid yihiin in la caddeeyo. Saan u caddayna marka waxaa lagu siiyey marka waa cos and sec 3 pi over 2, sec 3 pi over 2 oo laga jaray x inuu la mid yahay negative cosec x. Inta in la caddeeyo, maadaama xaggaa sec aan haysano, waxaa jira functions loo yaqaano reciprocal identities oo sec x and sec x inuu la mid yahay one over cos x, inuu la mid yahay one over cos x, cosec x-na inuu la mid yahay one over sin x. Waa sec x markaan haysano maxaan ku bedelan karnaa? One over cos x. Haddaan haysano cosec x-na waxaan ku bedel qaadan karnaa one over sin x. Waxaa marka waa reciprocal identity. Anagoo aadin marka reciprocal identitygaasi, waxaan qaadanaynaa marka waa qeybtan left hand side ka ah inaan kusoo saarno qeybtaas right ka ah. Oo haddaan qaadano marka left hand side ka, waxaan haysanaa sec 3 pi over 2 minus x, sec 3 pi over 2 minus x. Intaa maxay la mid? Ka rogaalaan ka dhigaynaa marka oo one over sec pi over 2 minus x. Intaa maxay la mid tahay marka? Cos waa one divided by cos pi over 2 minus x.
Maadaama sec aan haysana, reciprocal of sec waa one over cos. One over cos pi over two, three pi over two. Marka waa sec three pi over two minus x. Waxaan ka dhigana marka one over cos three pi over two minus x. Haya, cos A minus B identity aadina. Marka cos A minus B waxaan naqaan inuu la mid yahay cos of A cos of B plus sin of A sin of B. Inta waxay la mid tahay marka waa one over waa cos A oo three pi over two ah times cos B oo ah cos x plus sin A oo ah sin three pi over two times sin B oo sin x ah. Waa cos 3 pi over 2 minus x, waa cos of A oo 3 pi over 2 cos B oo x ah plus sin A 3 pi over 2 sin x oo B ah. Hay, intaa maxay la mid? Wankii waa soo qaatay. Hay, cos 3 pi over 2 calculatorka haddaan aadno wuxuuna siinayaa zero, ama tablekan aadno wuxuu keenaa zero times cos x plus sin 3 pi over 2 wuxuu la mid yahay negative 1 times sin x. Hay, intaan equal. Hay, three waa soo qaadanay, one over zero times cos x zero plus minus 1 times sin x minus sin x minus sin x. Hay, intaa maxaa la mid tahay? Hay, one waa soo qaadanay, over zero plus minus sin x waa minus sin x, minus sin of x. Hay, minuska haddaa banaanka aan keeno, inta waxaan leenahay marka one over sin x, one over sin x. Hay, one over sin x muxuu la mid yahay? Waa cosec x uu la mid yahay. Intaa maxay la mid tahay marka? Intaa maxaan ku bedelnaynaa markaa? Cosec of x. So this is our solution. Marka anagoo raacayna marka waa stepiskaasi. Xagga waxaana la siiyey marka waa sec three pi over two minus x. Maxay la mid tahay marka? One divided by cos marka waa sec three pi over two minus x muxuu la mid tahay one over, intaana waxaan ka dhig marka waa reciprocalkiisaan qaatay, waa cos three pi over two minus x. Cosine formulan aadnay marka cos A minus B. Cos A minus B marka waa cos three pi over two times cos x plus sin three pi over two times sin x. Hay, onkii sare waa iska soo qaatay, and cos three pi over two waa zero times cos x plus sin three pi over two waa negative one times sin x. Hay, onkii sare siisaan usoo qaadanay. Intaa markaan isku dhufanay waa zero. Intaa markaan isku dhufano waa zero. Minus one markaan ku dhufno sin x na waa minus sin x. Hay, one over minus sin x reciprocalka haddaan aadno marka one over sin muxuu la mid yahay? Waa cosec. Haddaan haysana inta marka waa minus one over sin x na Muxuu noqonaa? Waa cosec minus cosec of x minus cosec of x. Therefore marka last solution waxaan ku gabagabeynay inuu la mid yahay minus cosec of x. Waa exampleka 1.5. And xagga marka waxaa noo yimid marku activity, oo activityga waxaa nala siiyey laba column, column one, column two. Marka we match oo match each expression, amar ka dhigo oo match each expression da. Marka match each expression macnaha isku toosi, waa iswaafaji, oo match each expression in column one ku jira markaa joog utaxa koowaad with the correct expression, qormada saxda ku ah, in column two ee ku jirta marka waa joog utaxa labaad, to form an identity, say isugu noqdaan kuwa iswaafaqsan ama midaala isku ah. Choices may be used once, doorashada hal mar waa adeegsan kartaa, more than once, hal mar waa adeegsan kartaa, oo not at all, ama waa weyn kartaa. Marka jawaabtoo sax ah. Haddaan xeerarkan aada u xasuusannahay, simple, waa inoo fududahay. Oo hadda maadaama aan qaadanay cos keliya, meeshaan ay ku jiraan sin, xaggan ay ku jiraan sin, cos waxaan xalin karnaa marka sinka aan qaadano, laakiin saddexda inta kale coska waa xalin karnaa marka. Oo cos a plus b waa soo qaadanay, meeshii ba waxaa laga dhigay x plus y, oo cos a plus b iyo cos x plus y waa isla mid. Marka cos a plus b muxuu la mid taha? Cos a cos b minus sin a sin b. Hay, cos x plus y na muxuu la mid noqonaa? Cos x cos y minus sin x sin y. Oo cos a plus b muxuu la mid taha? Cos a cos b minus sin a sin b. Cos x plus y na muxuu ku noqonaa? Cos x cos y minus sin x sin y. Oo number one maxaa la waafajinaa marka? Waa f. Number one maxaan waafajinaynaa? Waa f. Maxaan haysanaa marka? Waa cos x minus y. Cos x minus y asna waa cos a minus b u ahaa. Cos a minus b maxaan ku helaynaa? Cos a cos b plus sin a sin b. Hay, cos x minus cos y muxuu noqonaa? Cos x cos y plus sin x sin y. Oo number two-na waxaa la waafajinaa waa a. Ay labadan iska daynayseen, labadan kale inaad xalisiin la iska rabaa marka. Oo cos pi over two minus x identitygiis waa soo qaadanay. Cos x minus pi over two asana waa kanoo la kala hormari waa marka, oo ah x pi over two. Labadaasna waa idinkan idin dhaafnay, laakiin qaabka loo xalin doono waa qaabkaas wey, insha Allah. Marka waa xagga waxaan ka gel marka waa exerciseka inaad soo fiirisaan, wixii complicate noqdana inaan xiriir ka wada sameyno, wixii aad xalisaana waa intii aan la rabay. Waa cashirkeena koowaad ayaa intaasi noogu dhammaaday. Insha Allah maalinta xigtana waxaan u gudbi doonaa cashirkeena labaad oo noqon doona sum of difference identity for sine and tangent. Cashirkeeni koowaad ayaa halkan noogu gabagaboobay oo ahaa sum of difference identity for cosine. Insha Allah xisadan oo xigta ama kulankeena dambe wuxuu noqon doonaa cashirka labaad oo noqon doono sum of difference identity for sine and tangent. Insha Allah kulankeena dambe iyo waktiga isku soo noqon doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.